Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xaafadda ku taala magaalada Muqdisho, xilli ay u muuqato in tacaddi iyo dhibaatooyin kale ay halkaasi ka geysanayaan ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxayse tahay sababta dowladda ay ciidankii ugu tira badnaa u geysay xaafaddaasi, iyadoo mar kale ay muuqanayso in kiisaska dhulalka ay cirka isku shareerayaan, shacabkana ay mar kale dib u soo laba kacleeyeen? Xaafadda Dabdemiska ee ku taalla Sebiano, gaar ahaan dhinaca degmada Wadajir, ayaa waxaa marka ka taagan xaalad quus iyo murugo ah, kadib markii halkaas ay ku xoomeen shacab aad u fara badan oo diiday in la dhisto xeradaasi, kadib markii laga barakiciyey iyaga. Qof walba oo Dabdemiska deganaa ayaa waxa uu tegey gurigiisa ama meeshii laga barakiciyey bilo ka hor, waxaana ay sheegeen in halkan ay ku dhimanayaan oo uusan qof iyaga la mid ah oo ganacsado ah uusan halkaasi dhisanaynin. Dabadeed maxaa dhacay? Si looga hortago arrintan, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidankii ugu badnaa geysay xaafaddaasi, waxaana gebi ahaanba ee dhacaya arrimo u muuqda tacaddi inay yihiin iyo in shacabka si gaara loo beegsanayo. Ciidamada waxaa laga soo duubay muuqaalo iyaga oo shacabka garaacaya, qaarkood ku lif garaacaya qoryahooda, kuwa xabadaha hoos ugu dhigaya shacabka iyo kuwo kale oo inta soo qabtay shacabka qaarkood oo waayeelo, haween iyo dhallinyaraba leh lagu xiray saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Tanina waxay ka dhigan tahay in mar kale Dabdemiska laga diiwaan geliyey dhacdo u muuqata ee beegsi iyo xasuuq shacab oo ka dhan ah dhulka iyo si guudba in loo beegsanayo. Maxaa uga hadasheen u timaadeen dhulkii laydinka barakiciyey? Taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa ciidamadan ay si gaara uga amar qaadanayaan, waxaana sidoo kale lagu soo xoojiyey ciidamo booliiska marka laga soo tago booliisa militaro iyo sidoo kale ciidamo nabad sugid ah, kuwaas oo dhammaanba qayb ka ah howlgalka burburinta iyo sidoo kale beegsiga shacabka ee ka socda xaafadda Dabdemiska. Shacab fara badan oo la hadlay Himilo Somaali TV waxa ay inoo sheegeen in halkan ay ku dhimanayaan oo aysan ka tegaynin, sabab ay ku sheegeen in markii dowladda dhulka ay u banneeyeen dabadeed ganacsato gacanta loo geliyey, halkaasna daar dhaadheer laga jeexayo, taas oo ay sheegeen aysan u cuntamaynin oo ay iyagu xaq u leeyihiin in haddii qof la siiya dhulka iyaga la siiyo, maadaama in ka badan 30 sano ay hoy iyo deegaan u ahayd dadka shacabka ah ee maanta la xasuuqayo. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa dhaawacyo inay jiraan oo soo gaaray shacabka qaarkood kadib rasaasi hoos loogu dhigayey ee ciidamada halkaasi ku sugnaa. Tani oo ku muujinayso in tacadiyo qaybo kala duwan leh ay maanta ka socdaan xaafad Dabdemiska, iyadoo toddobaadkan ay u muuqato inay tahay mid beegsi, barakicin iyo sidoo kale xasuuqba loo geysanayo shacabka caasimadda Muqdisho ku dhaqan. Keliya Dabdemiska ma aha, meelo badan oo sidan oo kale shacabka hore looga barakiciyey ayay mar kale dadka dib usoo laba kacleeyeen, kadib markii lagu wareejiyey jiingad dhismayaashii laga burburiyey, gacantana loo geliyey xarumahaasi dad ganacsato ah oo halkaas ka dhisanaya daaro. Tanna waxay keentay in shacabka ay dib isu abaabulaan, qof kastana uu dib u aado booskii uu ka deganaa meesha laga soo barakiciyey, taasoo keentay in dowladda awood ciidan ay isticmaasho, hubkii ciidankii iyo gaadiidkii dowladdana markale lagu beegsanayo shacab Soomaaliyeed oo waxbagalabsan. La socda Himilo Somaali TV wixii warar iyo xoog kusoo kordha xaaladda Dumiska oo mar kale quus laga muujinayo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.